Samaynaynaa waa student presentation. Waxaan u malaynayaa waan gudagelaynaa. Marka waxaad i sugaysaan daqiiqad intaan idiin soo noqonayo. Laysanay inuu dareenkiisa gudbiyo. Ardayda iyagaa samaynaya student presentation. Waxaan ka bilaabayaa dhinacaas, Maxamed Cumar Saleebaan, soo dhowow. Sacabkii aawey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan, hadday noqoto brofeseerada, qoraayada, culimada, xildhibaanada, waalidiinta iyo dhammaan ardayda kaleba. Bismi illahi raxmaan, magacaygu waa Maxamed Cumar Saleebaan, sida Cabdirasaaq sheegay. Waxa aan ka soo baxay gymnasiumka Branshiirka gymnasium, programka Samheel. Waxaan jecelahay inaan sii barto cilmiga dhaqaalaha, gaar ahaan siyaasadda oo aan aad u xiiseeyo. Marka qof kasta wuxuu leeyahay macnaha hobby, yacni wax uu sii baranayuu jecel yahay. Aniga runtii hobbigaygu waa taas. Runtii intii aan ku jirnay waxbarashadan saddexda sannadooda waxaa jiray culaysyo macnaha fara badan, laakiin mar kasta waxa aan niyadda ku dhisan jiray macnaha anigoo dhegeysan jiray muxaadarooyin uu jeediyey Mustafa Xaji Ismaaciil oo uu kaga sheekeynaya maskaxda qofka bini'aadanka ah, oo uu yidhi macnaha waxa aqoon adduunka taalla haddii la isku wada keeno, macnaha maskaxda qofka bini'aadanka kama qaadato yacni wax ka yar 1%. Marka runtii waxaan jeclaystay inaan waxbarashadeeda sii wato. Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq iyo dhammaan dadka kale ee soo qabanqaabiya xafladda tan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa mahadsantahay, Maxamed. Inta hawsha inoo dhiman waxaan rabnaa qof waliba damac buu leeyahay. Damacaas waxaa kow ka ah maanta dugsi saraa dhammayseen, 12 sano oo dadaal dheeraa gasheen, si nin waliba idiigu muujiyo wuxuu mustaqbalka rabo inuu ku dambeeyo, hadday dhakhtar tahay, hadday injineer tahay iyo hadday cilmiyada kale ee aadamuhu bartaba tahay. Waxaa inoo daadihinaya Saynab Xasan si ay ardayda uga gaadho hal iyo hal. Saynab, walaal, soo dhowow.
Sådär, okej. Det är dags för att ta upp era studenter på scen. Så att vi kan lära känna er lite grann. Vilka är årets somaliska studenter? Okej? Så jag vet inte vart jag ska börja. Jag tar damerna först. Om du kommer upp på scen. Kan jag få er uppmärksamhet, tack? Tack. Här har vi en student. Vad heter du? Iman. Okej. Så, hej, hej, tack så mycket. Hur gammal är du? Och vilken skola ska du ta studenten från? Natur, natur, mashallah. Det är en tuff och kämpat igenom väldigt mycket. Mashallah. Har du några planer, Iman, efter nu studenten? Tänker du plugga vidare eller har du tänkt att ta lite paus från det tuffa natur?
Ja, förhoppningsvis så ska jag högskoleprovet och sen så ska jag plugga vidare läkarlinjen. Och sen vid sidan av det så tänker jag plugga filmjobb och filmregi och så. Men det främsta är att jag ska försöka plugga läkarlinjen.
Läkarlinjen, mashallah, mashallah, höga mål, höga mål, mashallah. Iman, jag får tacka så mycket för dig. Du kan gå och sätta dig på din plats, så tar jag nästa student. Kan du komma upp? Salam alaikum, syster.
Alaikum salam. Jag heter Ayan Galeid.
Ayan, hur gammal är du?
Jag är 19 år.
Kan du komma lite närmare? Vilken skola ska du ta studenten från?
Jag tar studenter från Vittra på Södermalm.
Mashallah. Vad har du tagit, vad har du gått för linje?
Jag har gått på Samsam.
Samsam, det är också en väldigt tuff linje. Äntligen är det snart över.
Inshallah. Får se här. Har du några planer nu efter studenten? Ska du?
Jag planerar att flytta till Dubai och ta mitt sabbatsår där borta, lära mig arabiska och vara med släktingar.
Mashallah, lära sig arabiska och ta lite paus, det behöver man. Mashallah, jag får tacka så mycket Ayan. Tack så mycket, du kan sätta dig. Kan jag be nästa? Vi går så här i rad, så det är bara att komma upp, syster. Salam alaikum, syster.
Salam.
Vad heter du?
Ifrah.
Ifrah. Kan du stå lite närmare? Jag har så svårt med sladdarna här. Får se, hur gammal är du och vilken skola ska du ta studenten från?
18 år och jag tar studenten från Tensta gymnasium.
Tensta gymnasium, mashallah. Har du några planer efter studenten?
Nej, jag tror inte.
Det är okej, det är okej, det är ingen fara. Bröder och syster här.
Nej, jo, jag ska ta en paus först.
Du ska ta en paus. Det är okej, det är okej. Jag har själv tagit paus, jag har tagit ett sabbatår. Det är okej, syster, det är ingenting. Det är okej, alla behöver paus. Jag har själv tagit en paus, så det är ingen fara. Du kan gå till din plats, det är okej. Tack så mycket. Kan jag be nästa syster komma upp? Salam alaikum, syster.
Alaikum salam.
Vad heter du?
Selma Sahadid.
Selma Sahadid. Grattis. Vilken skola ska du ta studenten från i år?
Från Kärta gymnasium.
Från Kärta. Vad är det för program?
Samsam.
Samsam. Mashallah, Samsam. Se, vad har du för planer nu? Har du några planer nu efter studenten?
Jag hade tänkt att byta riktning, så jag kommer ta ett naturbasår i Stockholms universitet.
Mashallah, det är från SAM till natur, det är bra. Jag har en kompis som ändrade sig från frisör till natur, så det är ganska bra, starkt. Se, vet du vad du ska bli efter det, efter basåret i natur? Har du planer på något yrke eller sådär?
Jag hade tänkt att bli biomedicinsk analytiker.
Mashallah, mashallah. Inshallah. Tack så mycket. Kan jag be nästa syster komma upp? Salam alaikum, syster. Vad heter du?
Habon.
Vad heter du? Habon. Hur gammal är du och vilken skola ska du ta studenten från?
Jag är 18 år och jag tar från Stockholm Hotell och Restaurangskola.
Mashallah, mashallah. Vad har du för några planer för nu efter studenten?
Jobba.
Du ska jobba? Okej, det är bra. Det är bra att du gör ett jobb i förväg. Det är väldigt svårt att ha jobb nu för tiden. Mashallah, jag får tacka så mycket. Jag kan sätta dig på din plats. Det är bara att ställa sig upp, syster. Salam alaikum, syster. Vad heter du och vilken skola ska du ta studenten från?
Jag heter Ifra Salah och jag tar studenten från Samgymnasiet med inriktning internationella relationer.
Mashallah, mashallah. Så hur gammal är du?
Jag är 19.
Du är 19 år. Grattis för studenten. Tack, tack. Du kan sätta dig på din plats. Salam alaikum, syster. Vad heter du?
Alaikum salam, jag heter Monira Yusuf.
Monira, hur gammal är du och vilken skola ska du ta studenten från?
Jag är 18 år och jag ska ta studenten från Sankt Eriks gymnasium.
Sankt Eriks gymnasium, mashallah, jag gick där själv förra året. Har du några planer för efter studenten?
Ja, jag läser natur och jag tänkte läsa psykolog nästa år.
Psykolog, mashallah. En applåd till Monira. Du kan sätta dig på din plats. Tack så mycket. Systrar. Salam alaikum.
Salam.
Båda två är studenter. Ni valde att ställa upp er tillsammans. Vad gulligt, mashallah. Så här, om jag börjar med dig, vad heter du?
Sahra.
Sahra.
Ja, förlåt, jag är inte så van med att ha mycket så här. Och du är hur gammal och vilken skola ska du ta studenten ifrån?
Jag är 18 år gammal och jag ska ha studenten från Tensta gymnasium.
Mashallah. Har du några planer efter studenten, Monira?
Ja, jag ska plugga vidare till barnmorska.
Till barnmorska. Mashallah, mashallah. Salam alaikum, vad heter du?
Alaikum salam, jag heter Hibak.
Hibak, vilken skola ska du ta studenten från?
Rostians gymnasium.
Mashallah. Har du några planer nu efter studenten?
Jag funderar på att bli barnmorska inshallah.
Barnmorska. Och du skulle, vad var det?
Barnmorska också.
Två barnmorskor, mashallah. Ni kan sätta er på era platser. Tack så mycket. Salam alaikum bror, vad heter du?
Jag heter Samatar.
Samatar. Du ska ta studenten i sommar. Från vilken skola?
Från Thorsplans gymnasium.
Thorsplan, mashallah. Vad är det för program?
Det är samma ekonomi.
Samma ekonomi. Har du några planer nu efter studenten?
Jag tänkte jobba lite, ta ett alltså ledigt år, sen plugga vidare.
Mashallah, det låter jättebra. Jag får tacka så mycket. Okej. Salam alaikum bror, vad heter du?
Fahad. Fahad.
Här, från vilken skola ska du ta studenten ifrån?
Tensta.
Tensta. Vad är det för program?
Natur, natur.
Natur, natur, mashallah. Har du några planer nu efter studenten?
Ja, jag har tänkt plugga vidare.
Kan vill avslöja till vad kanske?
Civilingenjör, industriell ekonomi.
Civilingenjör, industriell ekonomi. Mashallah. Du kan sätta dig. Tack så mycket. Det är bara att ställa sig upp. Salam alaikum bror. Vad heter du?
Hamza.
Hamza. Från vilken skola ska du ta studenten från?
Kunskapsgymnasiet.
Kunskap. Och vad är det för linje?
Natur, natur.
Natur, natur. Mashallah. Jag ska se här, vad har du planer nu efter studenten?
Jag ska läsa vidare som civilingenjör.
Civilingenjör. Mashallah, då har vi två framtida ingenjörer. Tack så mycket. Salam alaikum broder, vad heter du?
Alaikum assalam, jag heter Mahdi.
Mahdi, från vilken skola ska du ta studenten från i sommar?
Tensta gymnasium.
Vad är det för linje?
Natur, natur.
Mashallah, det var många naturare i år. Ska se, vad har du för planer nu i sommar?
Inshallah jag ska plugga vidare i ingenjör ska bli.
Mashallah, inshallah. Vi hoppas all lycka till. Tack så mycket. Kan den sista broder ställa sig upp? Han går, ja, okej, ja, men då så. Ja, förlåt. Okej, då var det årets studenter. Vad bra, då har vi lärt känna er. Tack så mycket. Och för att ni var modiga och ställde er upp. All lycka till inshallah. Applåder till er själva.
Tack så mycket, adna waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxaan rabnay inaan idiin muujinno dareenka ku jira dhalintan ubaxan qiimaha leh hortiina fadhiya. Qof waliba hami iyo damac buu adduunyada intuu ku nool yahay uu leeyahay.
Bismillah. Kolle, jag hoppas att ni förstår somaliska. Om det inte är någon som gör det så säg till bara. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan maanta aadka u quruxda badan. Waxaan xasuustaa meelaha 11 sano ka hor waxaan joogay situationka aad joogtaan maanta oo kale. Waxaan ka baxay gymnasiumka. Siiba sida qaar badan oo iminkaan maqlay natur natur aan ka baxay. Runtii waxbarashada hore waa looga soo hadlay, dadkii iga horreeyay aad uga hadlay oo kusii dheeraan maayo muhiimadda ay leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waddankan aan ku nool nahay Sweden, waad ogtihiin haddii weliba qofku ajanabi yahay siday noloshu ugu adag tahay. Marka furaha aan odhan karo ugu muhiimsan ee waddankan wax lagaga qabsan karaa waxa weeyaan idinkoo wax barta oo waxbarashadiina soo wada. Maanta 12 sano aad soo dhiganayseen, waxa laga yaabaa inaad isleedihiin Waxbarashadii waa dhammayseen, ood iska nasta, laakiin runtii iminkun bay bilaabmaysaa. Wixii hore waxay iska ahayd iska kaftan, laga yaabaa 3dii sano ugu dambeeyay inay yaraadkaayeen, laakiin iminka wixii ka dambeeya intiina sii wadanaysa waxbarashada, waxaa idin sugayaa wakti yaro adag runtii oo loo baahan yahay in la dadaalo. Waxaanan idinkula talin lahaa inaad qof walba wuxuu jecel yahay intuu si fiican uga fikiro aad marka aad doorataan. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa iyaguna inay la soo socdaan carruurtooda ilaa iyo inta iskuulka bilowga ilaa inta dambe, oo ayna waxay iyagu doonayaan ayna madaxa ka saarin, laakiin ay ilmaha ku dhiirigeliyaan. Ilmuhuna wuxuu jecel yahay markaas uu doorto. Marka aad dooranaysiin, waxaad baranaysiin, kolley waxaad u baahantihiin in laga eego dhinacyaal fara badan. Dabcan waxaa idinka idin xiiseynaya waa muhiim, laakiin waxaad u baahantihiin inaad eegtaan mustaqbalkiina, waddankan aad joogtaan oo kale wax aad wax kaga qabsan kartaan ma tahay waddankeeni.
Uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim kelmada guubaabada ahayd ee uu ina yidhi. Waxaan siinayaa marti meelo dhaadheer inooga timi. Aan ka soo bilaabo darafkaas. Ayaan Cashuur waxay uga timi London inay idigala qayb gasho munaasabaddan. Fadlan sacab. Ibraahim Hawd wuxuu uga yimi dartiin iyo Tabori. Mar labaad sacab. Professor Jaamac Muuse Jaamac wuxuu ka dhigaa jaamacadda Pisa University, Talyaanigu dartiin uga yimi inuu idinla qaato munaasabadda. Fadlan sacab. Ifraax Cali Karix yaan shopping bay uga soo safartay inay idinla qaadato. Sacab. Maraa waaxid waxaan mar labaad ku soo dhaweynayaa Ibraahim Hawd si uu kelmadiisi u yidhaahdo. Soo dhowow Ibraahim. Jaamac Muuse Jaamac kolley way wada socdaan maanta, Jaamac baa ka soo horreynayeen qiyaasay.
Waxaan ahay macallin. Macallinkuna ceebo ayuu leeyahay, laakiin waa loogu dulqataa ceebaha. Ceebaha macallinku waxa weeyaan inaanu ka aamusin inuu saxo hadduu arko wax yara qalloocan. Marka wax fara badan oo halkan ka dhacay waan ku faraxsanahay, waxyaabaha qaarkood kuma faraxsani. Waxaan ku faraxsanahay inaan wax aad u qurux badan halkan ku arkay. Waxaanan ku faraxsanayn inaan garan waayo afkay ku hadlayeen iyo wixii ay sheegayeen. Qaarkood maaha, badankood, dhammaantoodba. Inankaasoo keliya af Soomaali ku hadlan kartay wuxuu ii sheegayay, laakiin intii kale Ibraahim baan kolba ku jeesanaya hoosta in yar iiga sheegaya waxaad jeceshihiinaa barataan. Mid kale kuma faraxsaniyo intuu Ibraahim ii sheegay maan maqal qof yidhi waxaan doonaya inaan xisaabta barto. Anigu macallin xisaabeed baan ahay oo waxaan islahaa waxaad arki doontaa macallin arday ku raacayso oo xisaabta baranaysa, laakiin qolooyinka sayniska raacay iyagu aad igama foga. Mid waan ku faraxsanahay oo intaynan inaynu isu nimi oo waalid iyo walaal iyo inaanu la damaanshaadno ubaxan halkan fadhiyo horteenna. Midna kuma faraxsan oo dhaqdhaqaaqa badanoo xagga dambe waxaan maqlayaa iyadoo la iska hadhadlaayo, iyadoo la hadlaayo hadalla hadalkama dheera. Bal markaa waynu isu aamusaynaa ilaa iyo intaynu isuda maqlayno. Wakaa hadalku. Waxa ugu dambeeya saxya waxa weeyaan anigu ma yihi professor. Maadaama in badan ay halkan fadhido maanta oo doonaysa inay mustaqbal dheer gaadho ay professor noqotaa, titlekaasi waa title ay wax iiga dhiman yihiin weli. Anigu macallin baan ahay, waa run, macallin jaamacadeed baan ahay, laakiin titlekaa weli maan gaadhin. Waxaan u maleynayaa da' fara badan ee iguma hadhin, laakiin waxaan idiin rajaynayaa inaa qaarkiin halkan fadhiya maalin maalmaha ka mid intaan soo hor fadhiistay iyagoo ciwaankaasito oo professor ah, full professor ah, inaan soo hor fadhiisto oo aan hadalkooda dhegaysto. Waxaanan garanaynin inta aynu isfahmayno, ma garan karayo.
Idinku Af Soomaali kuma idin hadal oo anigu idinmaan fahmin. Anigu Af Soomaali baan ku hadlayaa. Af Soomaali aan meel fog kale ini baan ku hadlayaa. Ma garanayo intaynu isfahmayno. Waxaan ku rajo weynahay 100% inaynu isfahno. Waxaan ku faraxsanahay markii martiqaadka la ii soo sheegay inay xafladdani jirto, si niyad samee baan u imi, waayo waa wax qaali ah. Waxaan ku faraxsanahay, aan dhammeeyo farxadda iyo farax la'aante, in tirada halkan fadhidaa majority-gu ay habla yihiin. Runtii si niyada baan ugu farxay. Kuma faraxsanin qaarkood inay hadlayaan markaan anigu hadlaayo. Waa wax qaali ah, runtii waa wax qaali ah. Wax fara badan baa halkan laydinka yidhi. Anigu waxaan doonayay inaan mid ku daro. Maanta waxaan jeclaa inaan idinka idin dhegaysano, may ahayn inaan anigu hadallo, inaa wakhtigiinna farxaddiinna idinkuna la qaybsataan ayay ahayd. Anigu idinkaan idinla hadlayaa. Waxaan jecelahay inay igu dhiirataanoo haddii waxaan u jeeday ay fahmi weydaan a gacanta taagtaan. Haddii kale macallin baan ahay oo aniga intaan gacanta idin taago idin weydiinaya wixii aan idhi. Qofkaan ku arko inuu sii jeedo ama uu dhinac kale u jeedo ama short message diraayo, anigaa su'aal weydiin doonaa. Halkaa waxaa ku taalla aabba iyo hooyo. Anigu adiga ma ihi. Ciwaanku wuxuu ahaa kuma ayaan ahay anigu. Waxaan doonayaa bal wax fara badan baanu anigu halkan idinka nidhi oo intay igu horreysay intay tidhi baa fara badane. Bal inaan idinka idinla sheekaysto, idinku adigu kaa tahay. Markii aad dhalateen ciddii idigu horreysay aad la sheekaysateen waa aabbiyo hooyo. Aabbiyo hooyo idinkuma tiidina, waa ka duwan tihiin. Qofka kugu soo xigaa waxa weeyaan macallinkaagii oo wax kuu sheegayay, laakiin macallinkii adiga ma aha. Qofka kugu soo xigaa ee aad la sheekaysataa waa saaxiibka ama saaxiibadda, laakiin still saaxiibka iyo saaxiibadda adiga ma aha. Waxaan doonayay qofka aad adigu tahay maanta intaad caawa markaad halkan ka noqoto muraayadda isku eegto aad la sheekaysato adigu qofka aad tahay. Waxyaaba fara badan baa halkan laydinka yidhi, iskuullada laydinka yidhi, guryaha laydinka yidhi, waxaa laydiin sameeyey ciwaano fara badan baa laydin siiyey. Laakiin mid baa jirta aad idinkoo keligiisa siin karaysaan. Markaad adigu aqoonsato inaad keligaa tahay eed adigu muraayadda isku eegto, maalintaasaad qaangaadhay. Qaangaadhku maaha da'da, qaangaadhku waa maskaxda. Hadalkayga waxaan ku bilaabay ismaynu fahmin. Qaarkiina af Swedish bay ku hadlaan oo keliya, qaarkiina Af Soomaali bay ku hadlaan. Sida anigoo kale Af Soomaali oo keliya aan ku hadlaa, xaggan soo fadhiya anigu. Qaarkiin labadaba afba waa ku hadashaan. Durbo waxa laydin waxaan bilaabay halkan in anigu category sameeyo, aan idinku xidho qoldhado yaryar. Qalooyinkaasi waxa weeyaan, waxaan idhi qolada af Soomaaliga ku hadasha oo aniga ah iyo qolada af Swedishka ku hadasha. Waxaa laydin odhan adigu waxaad tahay Afrikaan. Intaba halkan baa laga yidhi intii igu horreysay way tidhi. Qolo wuxuu ku odhan doonaa Muslim baa tahay, qof islaama baa tahay. Mid kale wuxuu ku odhan doonaa qof madow baa tahay. Mid kale wuxuu odhan doonaa okay, Somaliland baad ka timi. Intaba waa laga yidhi halkan. Mid kale wuxuu odhan doonaa oh, Soomaali baa tahay. Intaba waa run. Mid kale wuxuu odhan doonaa oh, Swedish baa tahay.
Iyaduna waa run oo halkan aa ku dhalateen intii. Mooye af dalkiina laga isticmaalo qolo kale waxay idin gelin doontaa category oo la yidhaahdo jiilka labaad, generation, second generation. Second generation waa qolooyinkii sida iyadoo kale marka anagu halkan nimi, halkan ku dhashay, anagu generationkii koowaad baanu nahay, generationkii labaad goobo kalea laydiin sameeyey. Bal hadda inta goobe aan weegaare eeg, kuwo kaloo fara badanina way jiraan. Laakiin markaa inaad adigu isweydiiso, haddaba anigu kumaan ahay ama anigu tumaan ahay, weeyataan doonaya inaynu halkan kaga sheekaysano maanta. Halkaas waxa ku qoran wax kale kuma qoree, anigu kumaan ahay. Intii iga horreysay ee halkan ka hadashay iyo waalidkiinba in badan waxay idinku odhan doonaan wax fara badan oo qurux badan bay idinka sheekoon doonaan. Maandee qaryadaa maqli doontaan, geel dhalay, barwaaqo, neecaw, roob, wax qurux badan bay idinka sheegi doonaan. Waa waxaan idinka tirsanayn, ma tihidin idinku kuwaa. Walaalkiin xitaa Maxamed Ibraahim oo ugu dambeeyey wuxuu yidhi barta wax anfacaya waddankii, waddankaasi kiini maaha, waddankan waa ayaa kiini. Halkanaa ku dhalateen, halkanaa ku korteen, halkanaa ku kacaanteen. Haddii laydinka riixdo ama laydin geliyo generationka labaad iyo madow iyo muslim iyo laydin sameeyo category, waa layska kiin fogeynayaa. Waddankiini waa kan, kan waxaa ka qabsanaysaan, halka ka gaadhaysaan, iyo berrita inaad soo taagtaan inaad mayor ka noqoto magaaladan ama aad madaxweyne ka noqoto dalkan. Taa weeye hamigaagu inuu noqdo. Taa aabbe iyo hooyo iyo waalid baa looga yimi. Maalintaad go'aankeeda gaadhan taa ku noqoto, maalintaasaynu ka fikri doonaa. Laakiin ta maanta idiin taalla waxa weeyaan, kan baa leedihiin, kan baa tihiin, kan baa ka tirsantihiin, kan wax ka qabsada. Marka ay idinku yidhaahdaan maandeeq iyo geel dhaliya barwaaqiyo wax qurux badan idinka sheekeeyaan, noloshiinna quruxda tay maanta tahay ku eega, u sheega iPod iyo iPad iyo iPhone iyo Facebook, kuwa u sheega wax tiraan kuwa weeye maanta quruxdeeda maanta waa taa. Waayo xaqiiqda dhabtahay waxa weeyaan maanta waxaad halkan ka tahay baad qof ku tahay. Xaqiiqda rasmiga ahi waa taa. Maalintaasaad noqonaysaa qof jira, maalintaasaad noqonaysaa qof wacdigan maanta lagu nooliyay wax ka qaban karaaya, maalintaasaad la qaybsan karaysaa qofka kuwaag fadhiya ee da'daada ah ee dalkan aad la leedahay, dalkan aad la leedahay, maalintaasaad wax la qaybsan karaysaa. Marka shakhsiyadaada waxaa soo goobooyin aan soo sheegay dhammaantood waa tihiin. Markaad aragto qofka kuu xidhaya silsilad uu magac ku qoran yahay oo ku odhanaya ama Afrikaan baa tahay ama Muslim baa tahay ama doonaya inuu category gaara ku dhigo, ha yeelin, waayo intaba waa tahay. Afrikaan waa tahay, qof islaama waa tahay, Swedish waa tahay, Somaliland dad ka timi, Soomaali baa tahay, intaba waa tahay. Marka qofka titleku siinaya ee ciwaan kugu xidhaya waa qof doonaya inuu waxaad leedahay kaa riixdo oo uu inta kale gaarkaaga dhigo. Marka ha yeelin, ha ogolaalin in xadhig lagugu xidho oo qooladda inta lagu xidho aad taa lagugu go'doomiyo. Anigu markii aan imi Yurub, aanu imi dad, anigu de anigoo idinka weyn baan imi oo qof weynaa. Waxaan isweydiiyey, talo meeshan aad timi sidaad ugu nooshaa, ugu noolaataa? Ardaynimaanu imi oo de wuxuu ahaa qorshahaygu inaan ka soo baxo xilkaa la saaray ardaynimada. Laakiin waxaan isweydiiyey goobooyinka aan jeexjeexay oo qaar fara badan aan ka mid ahaa, sidee baan uga faa'iidaystaa? Waxaan u noqonayaa, waxaan idinku yidhi halkan baa salkiinii oo halkana wax ku qabsanaysaan, laakiin adigoo naftaada ka fikiraya, ilay waad ka fursad wanaagsan tahay qofka Swedishka ah ardayga isku kalaaska tihiine isagu ama iyadu haysataa ciwaan keliya Ee aan haysan ciwaanka.
Waxaan siinayaa Ifraax Cali Kirix oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Jönköping. Ifraax dalkiina way ka timi, guubaaba way noo sidaa. Waxaan filayaa wax badan oo idin farxad geliya inayno odhan doono. Soo dhowo walaal fare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan munaasabadan aan kasoo qayb galo. Aad baanan ugu hambalyeynayaa dhallinyaradan iyo hor fadhida. Maan arag 18kii sannadood ee waddankan ku noolaa xalfad sidan u qiimo badan oo kale. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo dhowr iyo toban arday iyo waalidiintoodii oo soo qabanqaabiyey halkan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aqoon-yahaniinta halkan fadhiya ee aan dee hadal ahaan waan ku maqli jirayna weligeena aan la kulmin. Aad bay u mahadsan yihiin iyo intii runtii soo qabanqaabisay meeshan. Wiigii hore runtii halkan aan joogay oo 18kii May baan ka qayb galay. Markii uu ila soo hadlay Muusena waxaad mooday runtii ina iska yara daalana, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay haddana inaan farxaddan aan ka qayb galo, waayo qof wal oo waalidiiba uu garan karaa maanta inay tahay maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, hooyo iyo aabbo walba. Markaa runtii waan u hambalyeynayaa. Aqoontuba siduu walaalkaygii horreeyeyba sheegay waa furaha runtii nolosha. Haddaad aqoonaad haysatid, waxyaabooyin fara badan baa kuu furnaanaya, waxyaabooyin fara badan baa aad qabsan kartaa oo dee waxaad aad la hortegi kartid adduunka. Markaynu ka hadalno runtii qurbaha had iyo jeer wuu iska dhib badan yahay, oo waxaan anugu ku tilmaamaa ama aan ku sifeeyaa waddanka hooye waa sida muraayadda qofka uu isku daawanayo oo kale ee tusta mar walba qofka siduu u eegyahay. Taa waxaan ka wadaa marka aynu eegno runtii ilmo yaroo naqan oo 3 jira oo baska aynu intaynu la soo raacno oo Soomaaliya wuu dhibaada hooyadiiyo ma fadhiisto. Haddaad aragtid ilmo yaroo Swedish, waxaad mooddaa inuu qofku yahay oo uu sheekaynayo. Markaad runtii aad Somaliland dib aad ugu noqotaana, waxaad arkaysaa ilmaha yar ee 2 jirka ah inuu micnaha sidii qof weyn oo kale oo u hadlo, u sheekeeyo, oo ag fadhiyo. Taa waxaa kuu caddayn kartaa ciiddu inay tahay micnaha wax laga maarmaan ah, waddanka hooyo inuu yahay waddan qaaliya. Innagoo markaa aynu nahay waddan ajaaniba aynu ku nool nahay, taasi oo ay naga hor iman karto micnaha diiniyan oo kale, dhaqankeennii oo kale, luuqaddii oo inaga micnaha waqti inagu qaadata. Markuu odhan karo micnaha anigu golaha deegaankan fadhiya, doodo badan baan ka qayb qaataa oo luuqadda waxaan u aqaanaa dee perfect iyo waxaan ahay micnaha qof luuqadeedu ay tahay aan hakad ku jirin. Runtii sidaynu wada ogsoonnahayba waxa weeyaan haddaba sidaa aynu maadaama oo aynu nahay dad Soomaaliya, had iyo jeer waxa fiican, waayo diinteennuba waxay sheegtay sidaad weligaabaad noolaanaysidna u shaqayso, sidaad micnaha iminka aad dhimanaysidna wax u caawi. Taa waxaan ka wadaa ina micnaha waddankan had iyo jeer markaynu idhaahno, had iyo jeer waxaynu micnaha aynu isku daynaa inaynu micnaha aynu guurno oo aynu dee ma garanaysaa inaguna weliba guuraynin gurya waaweyn aynu dhisano. Inteennan anigana ha ahaatee waxaan u malaynayaa Waqooyi Galbeed ama Somaliland inuu inooga dhisan yahay guryo. Taa waxaa kaba sii qiimo badnaan lahayd inagoo warshado ka samaysana intaynu toban toban qof isku darno si ay manaafacaad iyo cilmigeennu oo inoogu kordho waddankeenii. Run ahaantii hadda waxaan ka imid Somaliland. Waxaa laga yaabaa inaad warfaafinta aad kala socoteen. Waxaan kaxeeyey laba qof oo journalista ah. Markii aan Somaliland kusii socday ee aan baryay gabadhii la odhan jiray Alexandra ee la deganayd waddanka Jönköping la deganayd, way baqanaysay oo waxay lahayd dee Soomaaliya waa magaalo, waa waddanka ugu dhibaataysan ee micnaha. Haddana markii ay tagtay waxay aragtay runtii inay micnaha isbeddel badan ay ku jiro waddankeenu. Runtii waa waddan maanta nabada, waa waddan ay ka jirto kalsooni fara badan ay jirto, waa waddan qof wal oo bini-aadanaba micnaha uu u baahan yahay inaynu halgamno. Markaa runtii markii aan la kulmay dad badan oo kala gedisan, farxad badan bay gelisay. Iyagu markay farxeen ay u arkeen inay tahay waddan ammaana. Waxaan walaalahayga yaryar ee hor fadhiyaan kula talin lahaa ama aan habaryartiiyo waalidkaan u ahay inay micnaha dadaalaan, inay micnaha ay muujiyaan wadannimada. Marka inaanad ka xishoon Somaliland inaad u dhalatay.
Waxba laga yaabaa iminka anigu jaamacaddaan dhigtaa, macalinimaan bartaa, sanadkii saddexaad baan ku jiraa yoon shopping. Markaan maalin maalmaha ka midaba waxaan iskool baan ka baraatiseereynayay. Iskoolkii aan ka baraatiseereynayay waxaan arkay laba ciyaaloo yaryar oo midna ooyo midna qoslayo. Markaasaan ku iri, maxaa dhacay habar yar? Labada ciyaalo waan garanayaa. Markaa midna koonfur buu ka yimid, midna waqooyi buu ka yimid. Mid wuxuu leeyahay Somaliland way jirtaa, midna wuxuu leeyahay ma jirta, i tus. Markii aan gabadha u imid baan ku idhi, maxaan samaynaa inay micnaha labadan ciyaali waxay leeyihiin waxaas isku haystaane, kaale xalli. Gabadhii waxay igu tidhi markaa aniita een micnaha agteeda itustusisay sida wax loo baro ardayda, waxay igu tidhi waa rune, dee halkan kuma jirto, markaa isagaa saxsan. Kii kale khalad ayay siisay micnaha taageero. Aad baan u jirdhiciyooday, kamaan hadli karayn anigu kelmadda, waayo waxaan ahay qof dee meesha uun dee ku baraatiseereynaysa. Markii dambe aan ku idhi, miyaanad ka eegi karaynin internetka oona tusi karaynin inay Somaliland jirto? Waxay tiri, yaa waqti u haya dee, inankan ansaxsan. Kii oo qosle ayuu kiina kii ooya buu noqday. Taa waxaa caddayn karaysa micnaha aqoonsigu inay micnaha aynu wada dadaalno. Micnaha marka aan ku leeyahay anigu laba journalistaan kaxeeyo oo anaa hudhoolkoogii xitaa badh lacagtii qabay, igamay ahayn micnaha dee ina magac ku doonto oo la yidhaahdo wayna hebel hebel. Waxay runtii iga ahayd inaynu micnaha waddankeennii aynu tusno dadkii. Qof walow bila'aadanayba inuu ku micnaha ku doodo inuu Somaliland ka yimid waa micnaha wax qaaliya. Marka runtii aan Aamina Waris waa gabadha uu madaxweynuhu qabo. Gurigaanu ku booqanay runtii maalintii aanu soo booqanay maalintii ka horreysay. Waxa we come from Somalia.
Uu mahadsan yahay. Kolley anu macallin jaamacadeed waxaan u aqaanuun professor, laakiin uu ka cudur daartay Jaamac Muuse Jaamac. Ibraahim Hawd baan isagana siinayaa, balsuu kelmadda ku habboon inoo yidhaahdo. Ibraahim, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Way maqlaysaan soo maa? Si wacan haa. Anigu macallinkii baa hadlay, siyaasiyiintana way hadleen, culimadiina way hadleen, suxufiyiintii wariyaashina way hadleen. Anigu qoraa baan ahay, intaa midna ma ihi. Marka arrimo ku saabsan suugaanta ayaan wax yar idinka odhan doonaa oo ku saabsan gaar ahaan arrinta halkan u fadhidaan ee ah tacliinta. Laakiin horta aan salaamo reer Stockholm oo dhan, naadiga akhristayaasha Stockholm, ururka qoraaga Somaliland ee Stockholm, saxaafadda Somaliland ee Stockholm iyo dadweynihiina idil ahaan, gaar ahaan aan bogaadiyo ammaano ninka la yidhaahdo Muuse Dalmar, madaalaha da'da yar ee qoraaga ah, oo gaar ahaan aniga magaalada igu marti qaaday si gaar ah. Dhallinyaradan siduu macallinku yidhi ubaxaa, iyaga waxaan leeyahay horta hambaliyo ugu horreyn, waalidkoodna waxaan leeyahay hambaliyo. Halkaa aad maanta taagan tihiin waxa weeye meel qof bini aadan istaago inta uu adduunka ku abuuran yahay meesha ugu sarraysa xaqiiqiyan. Waa da'da qofku carruurnimadiina ka baxay, nolol gabowday oo dhacdaamadana aanu gelin weli. Waa nolosha qofku mustaqbalkiisii qiimiga lahaa intii oo dhan, intii qiimiga lahayd oo dhan ka horreyso. Waa meesha uu qofka bini aadamka ahi go'aamiyo waxa uu ahaanayo. Maanta ka hor waalidkii baa go'aaminaya waxaa noqonaysaan, Ilaahay ka sokow, laakiin laga bilaabo maanta idinkaa go'aaminaya waxaa noqonaysaan. Tacliinta aad baranayseen ama baran doontaana waa intaad imka haysaan, waa intaa soo barateen. Tacliinta waa intaa halkaa ku joogtaan. Waxaa idin hadhay waxa weeyaan takhasuskii, wixii aad ku shaqaysan lahaydeen mustaqbalka yaa idin hadhay. Waxaan idinkula talinayaa siduu macallinkuna yidhi, anigu kumaanahay intaa ka bilowdaan. Aabba iyo hooyo way idin soo dhiseen, dad bay idinka soo dhigeen. Dabadeedna imika waa inaa qof waliba is yidhaahdaa anigu haddaba kumaan ahay ama tumaan ahay. Su-aashaasi waxay kuu keenaysaa waxaad doonaysaa inaad barato ama noqoto inay kaa caawiso. Badanaa bini aadamku waa sosyaal oo wuu isku daydaa. Isku dayashadu inta badan waxay keentaa dhibaato oo qofku Waxaan waxba ka keeni karin ama ku wanaagsanayn ayaa laga yaabaa inuu waqti badan kaga lumo ama noloshiisa oo dhanba ku lumiyo inuu ku daydo dadka kale waxay samaynayaan. Laakiin qofku inuu isagu yidhahdo maxaad jeceshaa? Inantii tidhi waxaan doonaya inaan noqdo film regisseur, teebaa ahayd hambalyo. Waxa weeye waa kaalin inaga bannaan runtii film samayntu. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u malaynayaa qof quroo Soomaaliya oo film regisseur bartay dunidaba ma joogo hadduu jiro yaan u malaynayaa. Sababta filmadeennu tayo u yeelan waayeen hadday jiraanba taasaa u sababa. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan jeclahay inaan idin mariyo laba tixood oo aan soo gaagaabiyey. Ninka la yidhahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, tix dheer oo wada taqaanaan dhallinyarada mooye, laakiin dadkiina waa wada taqaanaan oo haddeer uu soo qaatay, tusaale ka soo qaatay Xasan Cabdirasaaq Hadraawi waa lahaa, gaarya may ahayn. Waxaan inooga soo ururiyey inta khusaysa tacliinta iyo qiimigeeda. Wuxuu odhanayaa markuu ka hadlayo quruxda inanta iyo inantu inaanay u baahnayn inay wax ismarmariso ama dahab isku xidhxidho markay doonaysa inay qurux badnaato. Inantu waxay qurux badan tahay buu leeyahay marka ay isku kalsoon tahay, marka ay cilmi leedahay, marka ay nolosha qiimo u hayso. Garashadu sahraay ruuxa sad u gaara weeyaane, hadduu saamigaa yeeshay garashada, qurux mala saluugeedu, qurux ka maqani ma jirtoo kale. Sarta hilibka dheehaaga, samadaada dherarkaaga, sarajoogga muuqaaga, sanqaroorka jaahaaga, dahab iyo xariir saaran uma baahna saantaadu. Hadda silisa xidhan maaha, luquntana ha sudhin maaha. Waxaan uga socdaa heedhe, marka aad sunuud hayso lacag, waxa suuq mug weyn yaalla ha la simin kitaab weeye. Heedhe sahraay heedhe, saxariirka aafaadka, saxlada kalmeerkooda, sanbabkuba col weeyaane. Wax xoolaha ku dhaca marka sayma loo isho ama soofku jaan qaado, hadday xooluhu dad ka baxaan lacagtaa ka mid a, qofku wuu caydhoobi karaa. Ushu way sabooshaaye, waxbaan lahaan jiray ama xoolaan lahaan jiray ama lacag baan lahaan jiray. Ha ku dagan sidsidadkeeda, iska magacuun waxbaan lahaan jiray. Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, waa saaxiibka qurada adduunka, waa kaasaa la yidhi. Sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin, sisin iyo ku beer muufo, yacni nolosha ku dhis. Iyo laanta saytuunka, laanta saytuunka waxay calaamad u tahay nabadda. Ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda, sama iyo ku doon heedhe dunida iyo sinaanteeda, cadaaladda. Ku dawee sawaaceenka iyo siica daacuunka, dhakhtarnimo baro. Ku burburi saraa mooska iyo soohdimaa meersan. Qoladana waa neygaro, qoladana waa naasiiste, qoladana waxaasoo dhan ku burburi, cilmigaa burburiye. Ku midaysa muutraaca midabada la soocsoocay dadka 10-ka saamooda. Qiimiga suugaanta. Suugaantu maskaxda bini'aadamka way kobcisaa sida cilmiguba u kobciyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo suugaantu waa iska madadaalo oo waxa magaranaysaa nolosha lagu yaro qurqurxiyo. Maaha. Fikrad kasta iyo sawir kasta oo suugaani qofka bini'aadanka ah maskaxdiisa gelisaa, seelasha maskaxdiisa kobcisaa, maskaxda qofka bini'aadanka ay kobcisaa. Waxay siisaa qofka waxa la yidhaahdo waayo aragnimo aan u soo joogin laakiin uu iyada ka helo. Heedhe sahraay heedhe, suugaantu iib maaha, erey iyo sunnee maaha, hugun iyo sitaad maaha, sidi iyo idaya maaha, sadho iyo xajiin maaha, laba saaq ku gada maaha, waxaan saylad gelin weeye. Suugaanta lama iibin karo, macnaha damiirka lama iibin karo. Sahdi iyo dareen weeye, bulsho saasaheed weeye, samaheeda mudan weeye, sawdkeeda dhigan weeye, sawdkeeda diga weeye, sacabkeeda kulul weeye, marna baadisooc weeye. Sumad iyo baadisoocda way kala duwan yihiin. Reer qoladu waxay ku dhigataa xoolaha sumad, oo reer hebel baa sumaddaale baa la yidhaahdaa. Baadisoocdana reer hebel qudhoodii xoolihii way kala kaxkaxaysanayaan hadday doonaane. Sumad yaroo hoosaa lagu xidhaa oo la yidhaahdo baadisooc, oo reerka isxaag ku kala garto. Marka suugaantu matalan Soomaalidoo kale, iyadoo ta suugaantu bini'aadamku ka dhaxayso, teennu waxay inoo tahay innaga baadisooc. Sahan iyo tilmaan weeye, dhaxal soo jireen weeye, wax ku saabsan meel weeye, socda iyo ka kura dhuuxa. Xaqdhowrka nolosha qofka bini'aadamka iyo ta bini'aadamka kaleba. Heedhe sahraay heedhe, sirta noloshu xoog maaha, Dhagar iyo suryee maaha, surmaseegta dadan maaha, hadba seed u roga maaha, safo iyo kufaan maaha, damac iyo sandaha maaha, derajiyo saldana maaha, sare iyo dhalaal maaha, sidan iyo sidaa maaha. Hadda sadadu lacag maaha, dadnimadu lacag laguma iibsado. Kartida qofka bini aadamka inay tahay aasaaska jiritaanka adduunyadan Ilaahay ka soko, waxa uu aasaasa kartida qofka bini aadamka ay sameeyo. Heedhe Sahraay heedhe, marka haadu socodayso, dhirta sareetu kuu fuulo, gorayadu sanqara reebto, saqda dhexe habeen soocan, gudcur siman adduunkeenna wax siraata noqon weeye sida iftiinka. Inaan sabadu duugoobin, inaan noloshu abaar noqon ama xumaanin, sayax iyo ugbaad waayin, sadda iyo degaankaagu surmi iyo haraad yeelan ama saacu guurguurin, sohdo ceelku dheeraanin, adaa yeeli kara saaba. Meesha aad ku nooshahay, gurigaaga, magaaladaada, dalkaagu inay barwaaqo noqdaan adaa samayn kara. Haddana aadamiga iyo dabeecadda sida loogu sakhiray, wax allaale waxa adduunka yaalla in qofka bini aadamka loo sakhiray oo Ilaahay u sakhiray. Maroodigaa ugu weyn waxaynu aragno iyo nimiriga Ilaahay baa u sakhiray bini aadamka. Heedhe Sahraay heedhe, dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, inta sudan intii seeman, waxaa jira sir iyo caadba Rabbi qura sax weedhiisa. Ilaahay mooyaane inta kale haddaba u fiirso. Rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi. Waxa hadhay sal iyo baarba, inta sool qarsoon joogta, inta seel xidhxidhan jiifta, inta saydho waabayda, maroodiga sidaha dheer leh, wiyil iyo sahboodkeeda, inta laga subxaanaysto, kolay tahay libaax sayn leh. Marka aad Sahraay meel fog uga suuldhabaalayso, degdeg inay sujuuddaada suxullada dhigtaan weeye. Wax laala waxa noole waa inay adiga ku hoos yimaadaan, oo aanad dil iyo jujuub maaha, caqliga iyo cilmiga inaad hoostaada ku keentaa. Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha, qofba waa sigaradkiisa. Heedhe Sahraay heedhe, badda iyo sulaaqeeda iyo buurta saynsaaban, onkodkiiyo sawaxankiisa, salowgiiyo jibaadkiisa, danabkiiyo salsalihiisa, sarkadhabanka duufaanka, ha ka didin sawaxankooda. Duni kuu sakhiran weeye, sayid baad u tahay caana, suubaali oo layli ku sasaba aqoontaada, sange iyo ka dhiga dooni, salli iyo ka dhiga oori, gabadh weeye caad saaran, badi saayiraaddeeda iyo laabsalaaxeeda. Dadkan u dooda dabeecadda bini aadamka o dhan ba imka ugu doodaaye, waxa weeyaan noloshii inaan la khasbin oo la fadarayn, laakiin la xanaaneeyo oo lagula noolaado nabad. Hubi nabad sugnaanteeda iyo sabanagaanteeda, ha ku dayin xanuun saaqa, ha ku badin saqaaf ciidan, suluf iyo colaad waarta. Wuxuu ku gabagabaynayaa: salabaha ha marin doogga, ha burburin sansaankeeda, quruxdiiyo sureedkeeda, ha sadhayn hagoogteeda, sagalkiiyo daruurteeda, ha sukuumin uunkeeda xayawaanka ku abuuran, saryankiiyo ugaadheeda, ha furfurin sindadabkeeda, dhismaheeda weeye, ha ka rogin dulsaarkeeda, udubada ha siibsiibin, ha afuufin suurkeeda, yoomalqiyaamaheedii ha ku noqon, subax qura ha duuduubin, sakaraadka taaheeda uga xilo samaanteeda, sacabkiiyo mashxaraddeeda. Malaan intaa ku daayo. Sheekaan jeclaa inaan idiin akhriyo, laakiin shaki baa igaga jira inaad fahmaysaan intiinan aan ugu talagalay. Sheekadu waa sheeko jacayla, markaa maalin dhalinyaro qura leeyahay yaan idiin akhriyi doonaa.
Wuu mahadsan yahay qoraa abwaan Ibraahim Hawd. Waxaan u malaynayaa wakhtiga oo iskuraya dartii keegii uu naga hor dhacay, laakiin annaguna waa idiga daba imanaynaa haddaad naga hor fiikaysaan. Inteena kalena waxaynu u baxaynaa bows, fiikaynu soo qaadanaynaa. Faanolana weli fari kama qodna, hawshu way noo socotaa.
Barnaamijkeena xiisaha lahaa ayaan ku guda jirnaa weli. Halkana waalidiinta ayaan jecelay, bal hooyooyinka inaan ka waraysto. Hooyo ka mid ah hooyo caruur halkan ay u dhigato. Bal waxaad nooga warantaa xafladdii maanta halkan ka dhacday, Ifraax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Siciid Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay waalidiinta maanta ee ardaydu halkan uga baxaysa. Waxaa iga baxaysa inantayda Sahra Mustafa Meecaad.
Oo 93-kii dhalatay. Aad iyo aad baan brogramkan ugu faraxsannahay. Brogramkan wuxuu weeya brogramkii ugu horreeyey ee Stockholm ka dhaca ee maaragtay dhalinyarada Somalilanderku ay samaystaan xafladan oo kale, iyadoo aan ka mid ahaa dadkii sida aadka ugu soo halgamay inuu brogramkani maanta halkan ka dhaco oo qabanqaabiyey. Ayaan waxaan aad iyo aad waxa ugu faraxsanahay sidii quruxda badneed uu u dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisana, maadaama uu noqo ahaa kan kii noogu horreeyey, inuu kasii qurux badnaan doono oo uu noqon doono mid aad iyo aad looga sii tabaabushaystay. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo sii socda waraysyadii googooska ahaa, annagoo jecel bal dadweynahan wax ka weydiina sida ay isagana ka soo qayb galay xafladan Macalin Cawaale oo ka mid a macalimiinta afka Soomaaliga ka dhiga magaaladan Stockholm. Axmed, bal xafladan maanta halkan carruurta loogu soo qabanqaabiyey dareenkaaga ka waran.
Aad iyo bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore salaanta islaamkan ku salaamaya dhammaan wixii daawanaya. Xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qaaliya, waa xaflad isugu jirta maaragtay ujeedooyin badan, laakiin ta ugu muhiimsan waxay tahay arday dhammaysatay dugsigii sare oo tacliintoodii 12 sannadood u soo dadaalayay ayaa halkan ku maaragtay aanu ugu hambalyeynaynay guusha wanaagsan ay ka gaadheen waxbarashadoodii iyo tacliinta, taasoo ah kaabadda nolosha iyo furaha nolosha halkii ay ka gelayeen, taasoo ah noloshii maanta ay go'aan ka gaadhayeen. Waxaananu maaragtay ugu hambalyeynaynay sidaas, waxaananu kula talinaynay waxbarashadooda sii wataan. Had iyo jeer alle carruurta halkan oo kale soo gaadha waxaan kula taliyaa, tacliintu waa shimbir, shimbirtaa haddii aad sii dayso hadhow takaynta kama soo qaban kartid. Marka waxaan kula taliyaa sii wata tacliintiina, ha u nasanina. Lacagtan yaree maaragtay had iyo jeer alle shaqada lagu maaragtay la waa la shaqaysanayaa, waxaa laga helayaa si kale. Marka tacliinta soo dhammaysta lacag intii ka badan ayaad helaysaa, fadhigii aad tiri waad fadhidaana hadhowtaad xagga dambe ka daalaysaa. Marka waa taas. Waxaa kaloo noo yimi Jaamac Muuse Jaamac iyo Ayaan Cashuur iyo Ibraahim Hawdo, iyakuna maaragtay qorayaal sare ah oo ka yimid. Marka waxaasoo dhan mahaddeeda waxaa iska leh ururka qorayaasha Stockholm oo dadaal badan iyo shaqo badan geliyey. Intaa ka bacdina waxaanu mahadnaqayaa waalidiinta carruurtaa ku soo tacabtay ee la soo dadaashay ee halkaas soo gaadhsiisay kaabaddii nolosha meesha laga gelayey. Marka xafladdan oo aad iyo aad bay u fiicnayd, waana isku duba dhacday. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Xaflad ka wanaagsanna ma jirto maanta.
Asalaamu calaykum walaalo. Xafladda halkan maanta ka dhacday aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa. Waa runtii jaanis aad iyo aad u fiican oo naga maqnaa oo naloo soo alifay oo aanu jecelnay inuu noo noqdo wax rutiina oo noo sii socda. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan intii noo soo abaabushay iyo dadkii nooga yimid debadaha, dhammaan waalidiinta isu keentay caruuraha oo dhan iyo caruuraha naga aqbalay ee na soo raacay ee noo ogolaaday inay jaaniskan maanta wada qaataan oy walaalahooda kale la qaataan. Wasalaamu calaykum.
Weli waxaa noo sii socda waraysyada googooska ahaa, waxaana jeclahay bal in aan halkaa waraysyada ka sii wadno. Bal dareenkaaga ka waran xafladda maanta halkan ka dhacaysa.
Anigoo ka mida waalidiinta caruurtoodii sanadkan ay qaateen studentiga, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay ee noo hagaajiyey ee sidan quruxda badan ay noogu dhacday noogu sameeyey. Waxaanan rajaynayaa sanadka soo socda iyo ka kale soo socdaba inaanu insha Allah bidmillaahi kariim aanu halkan isugu iman doono, aanu farxaddan oo kale wada qaybsan doono walaalahayaga Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan isagana aan kula kulmay Saalax oo ka mid ah ganacsatada magaalada Stockholm. Saalax, bal dareenkaagu muxuu yahay maanta halkan? Ilmo ayaa adigana lafaantaada koofiyadda kuu qaatay, bal dareenkaaga ka warran arrinkaa isaga ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdikariim. Waraysigan ka socda TV-ga Horn Cable, farxaddan maanta haddii aadna weydiisay waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo aan la soo koobi karin sidaanu dareemayno. Annaga laftiga iyagu waalidiinta waxaanu xusuusanaynaa markaanu yareeray inaan iskuulka dhammayn jiray, yacni wixii aanu dareemi jirnay iyo xaaladdu siday ahaan jirtay. Marka ta kale waxaan dareemaynaa oo inaad waalid tahay weyn oo maaragtay yacni carruurtaadi maanta iskuulkii dhammaynayso, yacni da'dii baaba aanu dareemaynaa laftigeeda. Marka laba carruuraa maanta ii dhammaynaya halkan, wiil iyo gabadh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay hambalyo dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay iyo carruurta yacni dhammaynaysa sanad dugsiyeedkanba.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Saalax. Weli daawadayaal, waxaa noo sii socda waraysyadii googooska ahaa ee aan ka qaadaynay waalidiinta carruurtooda ay koofiyadda qaadatay. Cabdiraxmaan Siciid ayaan halkan kula kulmay. Cabdiraxmaan, dareenkaagu muxuu yahay maanta inaad kulankan aad ka qayb qaadato?
Runtii dareenkayga waa dareen farxad leh oo ah runtii waxbarashada oo ah waxa adduunka ugu qaalisan, in carruurtii halkan ku dhalatay ay sanadkan ka qalinjabiyeen dugsiga sare, kaasoo ah marxalad aad u weyn waddankan marka ilmuhu ka soo qalinjabiyo dugsiga sare iyagoo soo dhiganayay marka laga bilaabo daagaskii 17 sannadood. Runtii waxaan aad weliba uga faraxsanahay intaasoo carruur ah oo weliba ka soo jeeda Somaliland oo ah waddankoodu u baahan yahay in waxbarashada sii galaan, iyadoona aad ugu faraxsanahay in ay weliba sii wadi doonaan waxbarashada ilaa iyo jaamacadda haddii la yidhaa, oo xafladdan xafladda ku xigta ay noqon doonto tii ay jaamacadda ka qalinjabiyeen insha Allahu tacaala. Adiguna aad ayaad u mahadsan tahay, Dalmar iyo Horn Cable TV.
Aad baan kuugu mahad celinaynaa, Cabdiraxmaan Siciid. Halkan waxaan iyagana macalimad Nimco oo ka mid a macalimiinta ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaan jecelay bal dareenkeeda inaan ka waraysto. Nimco, muxuu dareenkaagu yahay barnaamijkan aad ka qayb qaadanayso?
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Dalmar, inaad su-aasha ay weydiisay. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay arday ka mida, macnaha arday Somaliland ugu badnaan halkan la keenay oo magacaas la soo dhejiyey. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay sidii ay u dhacday. Ardaydii meesha ka qalin jabaysayna hambalyaan u dirayaa. Ilaahay idanka Ilaahay la qabto, sidaa halkaa kasii wada baan leeyahay. Waa bilowgii baan leeyahay, dhammaadkii ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimco. Si socda dadweynaha waraysigaan ka qaaday, adiga bal xafladdan waxyaabihii maanta aad ku aragtay ama aad ku boorin lahayd dhallinyarada maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la dhahaa Cumar Xuseen Cigaal. Waxaan ka imid magaalo la yidhaahdo Enköping. Waxaan uga imid inaan dhiirigeliyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa xafladdan 12-ka sannadood wax soo baranaysay. Markaa laba kelmadood ayaan doonaya halkan inaan ka idhaahdo. Ta koowaad waxa weeyaan dhiirigelin aan dhiirigelinayo ardayda: weli ha is odhanina way dhammaatay waxbarashadii, maanta uunbaad bilow tihiin, halkaa ka sii wada baan leeyahay dadaalka. Midna waxaan farayaa waalidiinta. Waxa weeyaan waddan waxaynu joognaa Sweden, laakiin qofku waa Soomaali. Waxaan ku dhiirigelin lahaa waalidiinta inay baraan carruurtooda af Soomaaliga, waayo maanta wiilka amba inanta maanta halkaa joogta ee aan garanaynin af Soomaaligii, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan in loo tababarayo amba loo carbinayo inuu guursado inan kale oo Swedish. Imka tusaale ahaan kale, hadduu qofku Swedish aana Soomaali garanayn, waxaa laga yaabaa inuu loo kobcinayo amba loo maaragtay loo korinayo qofka ay isku afka yihiin. Marka waxaan fari lahaa waalidiinta in ay carruurtooda af Soomaaliga baraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Kan Raxma ayaan kula kulmay. Raxma, waxaan ku leeyahay walaal kusoo dhawow telefishinka. Bal ka waran maanta xafladdii halkan ka dhacday?
Xafladda waxa ka dhacday aad iyo aad u qurux badan, caruur yaryar oo koofiyadda qaaday oo Somalilandera. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisana mid kaloo ku faraxno, iyagana horumar iyo jaamacad baanu rajaynaynaa.
Ka waran adiga, sanadka dambe maxaad u malaynaysaa? Xafladdani waa bilow, sanadka dambe maxaad u malaynaysaa?
Tu kasii fiican baan qabanaynaa insha Allah, si aynu isku barno caruurta Somalilanderka ah ee waddanka joogta.
Aad baan kugu mahad celinaynaa, Raxma. Waa tahay daawadayaal, waraysyadii googooska ahaa ayaa halkan waxaa isagana aan kula kulmay guddoomiyaha ururka naadiga akhristayaasha magaalada Stockholm iyo guud ahaan waddanka Sweden, oo iyagu ka mid ahaa qabanqaabayaashii xafladdan maanta quruxda badan aad arkayseen. Muuse Dalmar ayaa waxa aan leeyahay, saaxiib, telefishinka kusoo dhowow sidii caadada ahayd. Bal waxaad nooga warantaa dareenkaaga xafladdan aad ku guulaysateen ee aad shacabka magaalada Stockholm ee carruurtooda koofiyadda qaadanayso aad u soo qabanqaabiseen.
Mahadsanid, Cabdikariin. Ilaahay baa mahad leh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kelimad ka idhaahdo. Maanta waa maalin farxad leh oo aynu carruurteennii wakhti la qaadanayno, weliba carruurteennii dugsiga sare ka baxay sanadka ee koofiyadda qaadanayay. Marka barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey naadiga akhriska Stockholm oo kaashanaya waalidiinta ardayda koofiyadda qaadanaysa. Runtii muddo waxay nagu qaadatay 2 bilooda inaanu barnaamijkan isku soo dubaridno, haddana si fiican buu noogu dhacay, si sharaf luu noogu dhacay, qurux badan. Waxaa kaloo halkan mahad uga celinayaa dhammaan martidii sharafta lahayd ee nooga kala timid meelo fog oo ka baxsan Sweden, sida Jaamac Muuse Jaamac, qoraagaas oo nooga yimid Italy, Ayaan Maxamuud oo nooga timid London, iyo weliba Ifraax Kirix oo nooga timid iyo Shopping, Ibrahim Hawd oo nooga yimid iyo Tobori, iyo dhammaan marti sharafka iyo waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb galay barnaamijka. Runtii wax aad u qurux badan oo lagu farxay ahayd. Waxaanu ku han weynay inaanu sanad walba u qaban doono carruurta Soomaalida degan magaalada Stockholm, si aanu dhiirigelino, tusnana inaanu taageero iyo hi iyo howlbala garab taagannahay. Waad mahadsantahay, Cabdikariim.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamij khaasa oon ugu talagalnay dadweynaha inay ku madadaashadaan oo ku saabsan xafladdan halkaa lagu soo bandhigay. Sida iyo daawasho wacan barnaamijka qaybihiisa kale.